Waxay ka bedeli karaan anigu isma dhahaayo, waayo ciidanka Soomaaliyeed oo dalka joogaa la aamini waayo, kuwo kalaa la keenay, kuwa kaloo la keenana dalka waxay kusoo kordhinaya habeeraatee ma jiraan.
Waxaanu doonaynaa maahan Etoobiya cadaawaddeeda, waxaan doonaynaa sidii wakhtigii hore uu ahaa inuu naga daayo, aanu noqonno marka dad walaala oo jaar ah.
Ajnabi amba mataqaan shisheeye ah magaalada la keeno oo leeyahay xeeba Soomaaliya waardiyahayaan, wax la qaadan kara ma ahan, mana u baahnin hadda. Macnaha 2 sana wax lagu 2 sano yaa inta kale waardiyaha, 2 sana dee waardiyayaan, waxaas yaan lagu kadsoomin.
Xili baarlamaanka Turkiga ay dhowaan ansixiyeen qaraar uu u gudbiyey madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan, kaas oo dhigaya in Soomaaliya loo soo dirayo ciidamo. Ciidamada oo muddo 2 sano ah joogi doona Soomaaliya ayaa lagu sheegay hadafkooda inuu yahay xaqiijinta amniga, ka hortagga burcadbadeedda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa la dhex qaadnay codbaahiyaha warbaahinta Mustaqbal si aan wax uga weydiino arrinkan.
In ciidamada ay Turkiga in Turkiya ciidamada ay Soomaaliya u soo diraan waxay ka dambeysay heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiya ay wada galeen oo ahaa heshiis dhaqaale iyo military, caalamkana uu dhex maraa, inay badda Soomaaliyeed ilaaliyaan, dhaqaalahana laisweydaarsado. Turkina waxay ka mid tahay annagoo dalal badan saaxiibo la ahayn dalka ku dhiiraday oo maraakiibtiisa soo diray in shidaal la qodo. 2025-ta, sanadka soo socda oo dhowr bilood dhiman tahay, waxay bilaabayaan shidaalka Soomaaliya. Maraykanka, Ingiriiska, dalal badan oo saaxiibo ahayn kumaysan dhiiranin. Marka dowladda Soomaaliyeed ayaa ogolaatay, baarlamaanka Turkina wuu baasgareeyey, annaguna sidoo kale. Marka Soomaaliya dan u tahay. Etoobiya waxay doonaysaa 20 kilomitir bay tiri, waa 20 kilomitir oo square oo ballaca oo haddana ay la xidhiidho ilaa Etoobiya oo 90 kilomitir noqonaysa. Marka meeshaas waxay noqonaysaa military zone. Reeraha meelaha degan oo Awdal oo dhan dadkii deganaa ma sii joogi doonaan. Soomaali dhan oo Awdal jooga ayaa dhulkoodii la waayi doonaa. Marka shacabka reer Somalilandna ma yeelayaan in Kacbada la dumiyo ama dhulkooda la qaato. Soomaaliyana ma yeelayso. Waxay wax ka beddelaysaa in ay Etoobiya candhuufta dib u loqdo oo ay sugto heshiiska labaad oo Soomaaliya iyo Etoobiya ay isugu imaanayaan Turki Sebtembar. Taasay wax ka beddeli doontaa. Ninkan waa nin iska riyooday oo riyo ku socda weeyaan. Waxaanu doonaynaa maahan Etoobiya cadaawaddeeda, waxaan doonaynaa sidii wakhtigii hore uu ahaa inuu naga daayo, aanu noqonno marka dad walaala oo jaar ah oo cooperation iyo integration uu ka dhexeeya ayaanu doonaynaa. Laakiin ayagaa doortay. Ayagu markay doortaan cadaawad macnaheedu maahan inaan u qosolno. Dalkanagaanu difaacaynaa, waan la taagnaanaynaa. Mana yeelayno in Soomaaliya Kacbada laga dumiyo, ma yeelayno Soomaaliya in NATO laga weeraro, ma doonayno, ma yeelayno baddannada in la qaato ama beelo Soomaaliya dhulkooda la qaato.
Waxaan u arkaa nasiib darro. Waxay nasiib darro ku tahay ciidankii Soomaaliyeed oo u dhashay dalka, u dhashay dadka, u dhashay ayaa jooga kuma yara magaalada, intaasoo kunaa magaalada joogto. In marka dad ajnabi amba mataqaan shisheeye ah magaalada la keeno oo leeyahay xeeba Soomaaliya waardiyahayaan, wax la qaadan kara ma ahan, mana u baahnin hadda. Macnaha wax ay ka beddelayaan ma leh, wax ay ka bedeli karaan oo Ilaahay abuurtay ma leh. Sababtu maxay tahay? Meeshooda mushaar ku qaadaya, waxay rabaan waa kala baxayaan badda, cid ilaaleyna maba jirtaba. Ayakaa lagu aaminaa markaas, ayaka guri ninkii joogaa mataqaana maamulo. Haddii beer loo dhiibo ayakaa maamula, wixii malaaya, wixii kaloo khayraadoo ku ayakaa iskale, cid kale wixii macdana ayakaa iskale, hadhowtana waa la baxaya. Madaxweynaha waxaa u jeediyaa 2 sano adduunka Ilaahay 2 sano kuma eka. 2 sano hadda 22-daan taagnin, 24-tii hadda taagan tahay. 2 sana wax lagu waar, 2 sano yaa inta kale waardiyaa, 2 sano dee waardiiyayaan, waxaas yaan lagu kadsoomin. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa dadka iyo dalka u dhaaratay, saa uga dhaaratay, madaxweyne u oofi.
Wallaahi aniga ra'yi ahaanteyda taas way la qaldantaa, waayo ciidan annagaa qabno, ciidan Soomaaliyeed annagaa le isku filan, waxay rabaan samaysan karo. Nin islaameedoo dal kale ka yimiday wuxuu kuu qaban kara ma lahan. Dalkaaga inaad adigu ciidan u dhisato, asaasato, wax kaaga qiimo iyo sharaf badan ma jiraan. Waxaan u jeedi lahaa in anigu dhallinyarada Soomaaliyeed la aamino, dalkoodana lagu aamino, waayo waqtigaa waqtiga ugu fiicneed waaye. Dowladdu haddii dowlad noqotay, awal dowlad ma haysanin, dowlad ku meel gaaraan haysanay. Hadda doorasho qof iyo codaan kusii dhownahay. Soomaali heshiisa, dunidan heshiis leh, Xasan Maxamuud asaa yidhi inuu waxaa la rabaa marka dalka iyo dadka heshiisiiyo.
Ciidamada Turkiga ah waa ku faraxsanahay soo dhaweyntooda iyo waxqabadkooda, waa ku taageersanahay. Hadda anaga Soomaalinahay inay ayaga wax noola qabtaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, oo ayagana oo si daacad ah. Soomaali ayada baddeeda way ilaarsan kartaa, wayna ka adag tahay haddii garab la noqdo, mid la noqdo. Laakiin Turkiga ajaanib waaye, asigana muslim waaye, wuxuu naga caawin kara naga caawin karaa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.